Haweeney aroosad ayaa faafisay sawiro murugo badan iyadoo wadata dharkii arooska, isla markaana joogta qabrigii ninkii guursan lahaa oo dhintay ka hor maalintii arooska loo ballansanaa. Sida uu qoray wargeyska ee The Independent ee dalka Ingiriiska ka soo baxa, Jessica waxay u doonneyd Kendall Murphy oo la filayay inuu arooskoodu dhaco Sebtembar 29-kii, laakiin Murphy intii ballantii la gaarin ayuu geeriyooday. Waxa uu ka shaqaynayay dab-damis Montgomery, gobolka Indiana ee dalka Mareykanka. Ilo wareedyo la helayo ayaa sheegay in Murphy oo 26 jir ah uu geeriyooday November 2017-kii, isaga iyo saaxiibkii, kadib markii gaarigii ay wateen uu ku dhacay saddex gaari oo kale, maadaama darawalkii waday uu cabsanaa. Si ay u nooleyso maalinta arooska loo ballansanaa, kaa oo aan loo qorin inuu dhaco, ayaa waxay booqatay qabrigii Murphy iyadoo wadata dharkii arooska. Waxay ag dhigtay dharkiisii shaqada oo dhammaystiran oo aanan waxba ka maqnayn. Sawiro ayay ku soo gashay qabriga iyada oo la socdeen qoyska iyo asxaabteeda oo garab istaag u muujiyay si ay murugadeeda ula qaybsadaan.
Si xiriirka guurka uu u sii socdo muddo dheer, lamaanuhuna ay ugu noolaadaan nolol wanaagsan, waxaa lagama maarmaan ah in labada dhinac ay dareemaan xuquuqda iyo weliba waajibaadka saaran dhinac walba oo ka mida labada shaqsi. Warbixintan waxaynu ku eegeynaa 11 talo ay bixinayso haweeneyda dhanka arrimaha qoyska iyo psychologiga ku takhasustay ee la yidhaahdo Sacdiya Al Qucaydi. Haweeneydani waxay leedahay waajibaadka ninka ragga ah laga rabo ee xaaskiisa ka saaran waxa ugu weyn ayaa ah inuu u qaado jaceyl iyo weliba kalgacayl mug leh. Waajibaadka kale ayaana ah kuwo kaloo aada u badan, waxaana ka mid ah ixtiraamka. Waa aasaaska koowaad ee xiriirka guurka. Xiriir kastana ixtiraam la'aan si uu usii socdo way adag tahay. Tan labaad, gabadhu waxay u baahan tahay inay aragto inuu ninkeedu danaynayo, ammaan uu kala duldhaco markay mushkilad gooni ah xalliso. Saddex, waa inay ammaan dareento. Waa waxyaabaha ugu muhiimsan oo ay u baahan tahay gabadhu. Difaaca oo isku day inaad mar walba difaacdo. Markay aragto inaad mar walba difaaceeda u taagan tahay, waxay dareemaysaa ammaan iyo xasilooni. Afar, gabadhu waxay bil kasta martaa isbeddello hormoon oo murugo u keeni kara, arrintaas oo nafsi ahaan u samaysanna. Markaa culays kale dusha ha ka sii saarin, u jilicsanow una dulqaado. Qodobka shanaad ayaa wuxuu leeyahay qadari waxa ay lamaantaada u sameynayso naftaada iyo carruurtaada. Waxaad siisaa yididiilo oo garab istaag mar walba. Lix, dhageyso. Gabadha waxay u baahan tahay qof dhageysta. Waxay jeceshahay wax walba oo ay aragto inay ka sheekayso. Noqo meel aamin ah oo ay soo tiigsato markay xaaladdu ku adag tahay amaba xilliga ay murugaysan tahay. Toddobo, haddii xaaskaagu ay shaqaynayso, arrintaasi kama dhigna in lagaa cafiyey qarashaadkeedii. Waa waajib mar walba adiga ku saaran. Markaad waajibkaaga ka soo baxdo, waxay u arkaysaa inaad runtii mudan tahay ixtiraam. Qodobka kale ee sideedaad ayaa qoraya ka fogow isbarbardhig. Arrimaha ugu xun ee ragga dumarkoodu ay ku sameeyaan waa inay la barbardhigaan dumar kale. Isku day inaad xaqabtirto baahideeda nafsi ahaaneed, caadifadda iyo weliba jaceyl iyo tan jir ahaaneed ay u baahan tahay. 10, lama filan uga dhig shay ay jeceshahay. Haddii aad si fiican u dhagaysato waxay jeceshahay, waad ogaan kartaa. Waxaad dareemaysaa inay agtaada ka tahay qof muhiim ah. Qodobka ugu dambeeya ee 11aad ayaa wuxuu leeyahay ugu dambeyn, ha iloobin in xiriirka guurka uu leeyahay khusuusiyaadkiisii u gaarka ahaa. Wax adiga kuu wanaagsan ayaan qof kale u wanaagsanayn. Raadi waxa adiga iyo xaaskaaga u wanaagsan. Asalka xiriirka guurka waa jaceyl iyo weliba kalgacayl. Haddii dhinac uu ka gaabiyo, raadi wadooyin aad ku hagaajin karto, noloshana aad dhadhan fiican ugu yeeli lahayd oo dad badani aanay haysan. Magacaygu waa Shaafici Maxamuud Nuur Shaafinho.
Qofku waxa uu awoodaa inuu ka dhowrsado geeri xilli hore ah hal waddo wax ka badan, laakiin daraasad la sameeyey ayaa waxa ay tilmaamaysaa waddo cimriga lagu kordhin karo oo geerida xilliga hore iyo cimri degdega looga fogaan karo, iyadoo la garab wado isboortiska oo la ciyaaro iyo sigaar cabista oo laga fogaado. Waa muddo sahlan, waana in ukunta la cuno. Su-aasha isweydiinta leh ayaa ah, imise ukumood ayaa loo baahan yahay si cimri dherer loo helo? Sida ay sheegayaan labada khabiir ee dhanka cunnada, Juliet Kilo iyo sidoo kale Sarah Durur, ayaa waxa ay sheegayaan in lix ukumood isbuucii si cimri dherer loo helo loo baahan yahay, aragga oo la xoojiyo oo murqaha iyo lafahana la adkeeyo.
Labadan khabiir ayaa waxa ay sheegayaan in ukunta laga helo dheef fara badan. Waa u muhiim aragga, caafimaadka iyo caqliga, maadaama laga helo fitamiinada kale ah B12 iyo sidoo kale fitamiin A. Ku darso oo ukunta lafaha ayay xoojisaa, miisaanka ayay hoos u dhigtaa, waa sida ay qortay jariirada Daily Express ee dalka Ingiriiska kasoo baxda. Labadan khabiir waxa ay qoreen buug la yidhaahdo Raashin Fiican Cun oo Nolol Dheer ku Noolow, Baro Baahiyaha Jirkaaga, Caafimaadkaagana Ilaasho. Ukunta waxaa laga helaa maadooyin cunno ah oo fara badan. Waxay si guud xiriir ula leedahay caafimaadka iyo ka hortagga cudurrada. Waxa ay tilmaameen in saameynta wanaagsan ee ukunta ay leedahay ay tahay in miisaanka lagu dhibo, xasuustana iyo lafahana lagu ilaashado. Ukuntu waxa ay ka dhigan tahay waa raashin brotiin ah oo aada u fiican marka lagu daro cunooyinka kale ee maalinlaha ah. Inkastoo ay jirto in kolestarool ay leedahay, ayaa haddana cilmibaarisyadu waxa ay sheegayaan in kolestaroolka raashinka saameyntiisu ay ka yar tahay dhiigga, khatarta cudurrada wadnahana ay yar tahay. Ukunta waxaa la socda khudaarta maalinlaha ah iyo isboortiska la ciyaaro si nidaamsan heer 150 daqiiqo isbuucii gaarsiisan.
Wicitaan degdeg ah ayaa soo gaaray booliska Australia ayaa ahaa mid la yaab badan kadib markii uu soo gaaray codka nin ku qaylinaya "Maxaad u dhiman laadahay?" Laakiin ciidankii markii ay goobta yimaadeen waxaa lama filaan ku noqotay in waxa lala qaylinayay ee laga baqayay ay caaro un ahayd. Jariirada The Guardian ee fadhigeedu yahay gudaha dalka Ingiriiska ayaa sheegtay in booliska gobolka galbeedka Australia laga soo wacay telefoon degdeg ah oo lagaga codsanayo in laga soo gaaro, laakiin markii goobta ay soo gaareen ayuu caddaatay in waxa laga baqayay ay caaro un ahayd. Faahfaahinta sheekadan: nin meel wadda ah socday agagarka magaalada Perth ee dalka Australia ayaa waxa uu maqlay wiil yar dhawaaqii iyo nin qayladii oo ku celcelinaya "Maxaad u dhiman la'dahay?" Ninkii waddada maraya ayaa wacay nambarka degdega ah ee booliska oo tiradiisu ay tahay 000, isagoo moodayay in wiil yar la dilayo oo noloshiisu ay khatar ku jirto. Ciidankii goobta ayay soo gaareen weliba si degdeg ah. Waxay arkeen nin isku dayaya inuu caaro caaro dilo, halka ninkii ciidanka gurmadka ay ugu tageen uu ku cudur daartay inuu aad u necab yahay oo uu sas ka qabo noocyo ka mid ah caarada, sidaana uu la qaylinayay. Booliska Wanneroo ayaa ku faafiyey xisaabta rasmiga ah boggooda Twitter-ka muuqaal daabacan oo laga soo duubay subaxnimadii Arbacada, taariikhdu markii ay ahayd 2da bisha Janwari ee sanada hadda bilowga ah ee 2019. Boolisku markii ay guriga gaareen wax dhaawac ah lama aanay kulmin. Boolisku waxa ay badbaadiyeenna goobta ma aanay jirin. Sarkaal ka mid ah qaybta booliska Wanneroo ayaa website-ka The Guardian u xaqiijiyay dhacdadan, laakiin waxa uu diiday in wax faahfaahin ah aanu ka bixinaynin. Waxaa xusid mudan in dhacdo tan la mid ah ay ka dhacday 2015kii magaalada Sydney. Booliska ayaa soo gaaray guri uu ku jiro nin isku dhexyaac badani uu ka muuqdo oo alaabtii guriga oo dhan ku tuuraya caaro caaro si uu u dilo.